Qaar ka mid ah deegaano hoos yimaada maamul goboleedka Hirshabelle. Sanad kasta waxay martigeliyaan dhacdo weyn oo dal iyo dibad looga yimaado. Haddaba muxuu yahay bandhigan weyn? Maxaa looga hadlaa? Imise qarni ayuu soo jiray?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Maalin Joog oo aad aalaba ka daawataan telefishinka Astaan TV. Waxaa aad inoogu batay sheekooyinka magaalada. Maanta waxaynu ku sugannahay miyiga. Waxaynu doonaynaa insha Allahu tacala wax badan inaynu ka ogaano dhaqanada reer miyiga iyo sidoo kale caadooyinka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayaan idinkugu soo bandhigi doonaa. Dhammaantiin ina la socdo.
Waxaan faahfaahinkaa siinayaa ee kulankan sida laysugu yimaado waxa waaye qaraabada isu timaado, qaraaba xiriirin waaye. Qaraabada riximka saasay isugu yimaadiin, kan dibad jira iyo kan dalka joogaba waxay isugu yimaadeen inay riximka xiriirshaan ee qaraabada ay isu timaado. Waxay ku kulmaan saasay ku kulmayaan. Wixii fuqarada eh waxaa laga rabaa in sadaqa laga siiyo. Cidna hayadna wax ma siiso, cid kalena wax ma siiso.
Marka xaggee ka yimaadeen dhaqaalaha?
Dhaqaalaha waxay Dhowrka maalmood lagu joogay waxay ka yimaadeen dadka iyagaa la baxaan, jeebkooday kala baxaan.
maalmood lagu joogayo. Si fiican.
Waxayna jecel yihiin in riximka lagu xiriiriyo. Riximka saasaa loo xiriiriyaa. Wixii fuqaraa oo masaakiina saasaan wax ku siihaynaa. Cid hayada amba nagu kaalmaysa amba noogu timaadana male. Waa Waa soo jireen waaye.
Intuu soo socday marka?
Annaga waa naga weynyaa abkin oo annaga na dhala, abki sii dhalayaa wadi jiray. Saasaan horta iru qaraabada aan ku xiriirinaa sheekhayga.
Waxaan meeshaan laysugu yimaadaa in aan la kala habaabin, oo meeshaan markii laysugu yimaado tolka uu isku barto ee la yidhaahdo berri kanyo ahay, kanyo ahay, ee meesha ay isku bartaan.
Oo riximkii Jiilka soo koraya.
Haa. Macnaha dad macnaha isma yaqaaniin, hadhow meelo kale isku arkaan oo isdilayaan. Waxaa la yidhahdaa nin walba meeshuu jiro meeshaan ha yimaado sanadka, ilaa meeshaanu ka xisaaban yahay.
Aad iyo aad.
Ninkii berri dhib keeno ama wax walba soo qabtaan meeshaanu umaana.
Ninkii beri wax dila diyadii dadka ka bixin.
Dii dadka bixin lahaa tolkiisa waay. Haddausan tolka soo dhex gelin ee maqan yahay, berri waxaa leeyahay hebel annaga maba arki jirin, soo wax nooga rabaa.
Aad iyo aad.
Soo wax garata ma?
Aad iyo aad.
Marka waxa dhan oo meesha laisugu yimaado horta intaas waay.
Aad iyo aad.
Tolkana
In xiriirintii qaraabadii
ee la xiriiriyo, ee isbaritaankii oo ogaado meesha uu ka dhashay, meesha uu ku xiriirsan yahay inuu barto.
iyo qofki inuu ogaado meesha
Saasaa la isugu keenaa, ay isugu yimaadeen dhallinyarada oo dadkeeda. Marka alxamdulillah shabal caalamiin, waxaa la yidhi soo jireenaheed taariikhdii soo jireenaheed.
Taariikh soo jireen.
Soo jireenaheed beriga tolkay agtaal nooga taal. Marka taasna waa ku soo googaa.
Marka taariikhda soo jireen ahayd.
Haa, beriga tolkay agta nooga taala.
Hadda qaybtii waxaa soo gaaray jikada.
Jikada.
Maama, waxaa iga sheegtaa hadda maxaa ku holan tahay?
Waxaan ku hoolanahay dadka horumarkeeda waaye, halaha oo koro inay bunkan la siiyo. Alxamdulilaahi, oon xoolaha intaan la qalin in bunkan iyo cambuulada la dhiibo waaye.
Aa lagu sii bilaaba marka waa quraacda waay.
Lagu sii bilaabaa, Quraacdi waay.
Aad iyo aad. Marka arrintan arrin soo jireen waay.
Haa, arrintana arrin soo jiri jirtay, abkan isirkayna soo jiri jira waay.
Waa gartay.
Haa, waana hediyaha dhaqanka.
Aad iyo aad ee Soomaalida leeyihiin.
Qasinkaas, haa.
Aad iyo aad.
Markaasaa
Marka kulanka waxaa had ka dambeeya marka cambuulada la cuno.
Cambuulada la cuno, xoolaha la cuno.
Kadib xoolaha iyo muxuu ahaa Aa kasii dambeynaya.
Alxamdulillah. Wax kasta kasii dambeeya.
Aad iyo aad. Aad aad iyo Ah, aad iyo aad.
Saas waa kasti waa kan. Waa kan. Wax kasta hidiyaha dhaqanka waa.
Waa gartay.
Haa, saas ay ku socotay mana dhawa abkayna isirkayna ka soo gaaray.
In muddo ah hawshan aad iyo aad. Sheekh Maxamed, waxaad faahfaahin naga siisaa kulanka. Dabcan waxaa isu yimaada dad fara badan, dhalinyaro, dad kala duwan. Muxuu yahay doorka culimmada ee kulankan?
Doorka culammada haddaan wax kaaga sheego, marka hore waxaa waaye waxay ku saabsan yahay qur'aan akhris iyo duco iyo qur'aanka in la helqeeyo oo subac lagu akhriyo iyo in kuman iyo la akhristo iyo waa kaasa iyo qadmooyin.
Kumanka muxuu yahay?
Kuman kun Yaasiin.
Yaasiin, haa, kun Yaasiin.
Kun Yaasiin oo kale in lagu akhriyo.
Aad iyo aad.
Qadmooyin lagu akhriyo. Bal hadda bilaabahayna ma ahana, waa 500 sano, 600 sano wax ka horreeyey.
Aad iyo aad.
Ayay ahaa.
Waa marka alla bari kulanka.
Alla bari waayo.
Aad iyo aad.
Meel mukure maaha. Qur'aan akhris, duco, sadaqo, intaba waa lagu bixiyaa.
Waa Waa gartay. Marka taas marka laga soo tago, Ma waxyaaba wacyigelin oo aad culimmada jeedisa maa jirto oo dadkii in
Waa jiraan. Waxaa joogaan niman gargaab oo barbaar aha jiro oo mar kastaba mataqaanaa si wax ka naqdaan.
Waa gartay.
Waa u aqli celinaa.
Waa gartay.
Waxaa dhahan saliga nabigaa qaadnaa.
Sal Allahu alay wasalam.
Waxaa waa mataqaanaa waxaan dhahnaa waa qaldan tihiin, gargaabaad tihiin, ciyaalka ka dambeeya. Waa ugu aqli celinaa.
Marka waa kulan iskugu jira qaraabadiina islaax bayna naastan looga shaqaynayo.
Waa saas waa.
Iyo silaturaximkii iyo dadkii oo kale walaalahaas wax kala gaaranin, muxuu ahaa, loo kala gar noqo, loo kala gar noqo.
Wuxuu leeyahay dembi dhaaf badan oo leeyahay.
Aad iyo aad.
Qaraabo isku timaado, isku warsato, isku barato, sadaqa la isku keensado, si nidaamna loo kala dhiibo. Alxamdulilah, waa wax soo jireen ah, waa wax hadda ka weyn maaha.
Dhallinyaradan oo isugu jirta kuwa ka yimid dalka dibaddiisa iyo gudihiisa waxay u riyaaqsan yihiin inay maraan dhabbihii awyaashood hore u jeexeen.
Waxaan ka imaaday dalka Norway. Waxaa uu imaaday sano dhaqan oo sano aan qabno oo marka dhaqankaasna waxa waaye wax soo jireen qarni qarni oo soo jireen waaye. Marka sanad kasto xiliyadan oo kale ayaa dhignaa.
Waa gartay. Marka ujeeddadaasaa adiga dalka
Haa, aa ugu imaaday, sanadaa ugu imaaday, haa.
Waa gartay. Norway marka ku laabato kale wax ma kaa weydiiyaan oo ma ku yidhaahdaan bal iiga warran Soomaaliya maxaa dabcan waa ugu sheekaysaa dhaqanka?
Haa, maasha Allah, Soomaaliya xaaladeeda iyo kulli iyo maadaama dhaqanka haddoo kale markaa khadkoo kale dhigoo kale maxaa waaya lagu dhahaa, waa lagu wareysanayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadkan oo meeshaas oo duus maxaa lagu dhahaa, marka waa u sheegaa caado unuka oo aan ka sanaysano.
Waxaa Oo sanadka isku oo deegaankeena iyo
Sanad kastoo la iskugu imaado oo deegaankeena, haa, hadiya dhaqankeena.
Meeshan waxaan soo imiday anigoo maaragtay 7 sano jir laygu soo bilaabo gacanta liiga hayo.
Waa gartay.
Adeeryaalkii iyo qaraabadii iyo tolkii iyo saa u wada dhalanay isbaranay.
Waa gartay.
Dhaqan oo anaka qabi jirna waay maana dhaqan hadda soo oo hadda anaku nagu bilaabay maaha.
Si fiican.
Dhaqanka marka sidii aan anaka u baranaa weli u haynaa oo daba joognaa.
Waa gartay.
Tolkii sidii uu iskugu xiriirsan yahay, dal iyo dibad waa iskaaga nimaanaa.
Waa gartay.
Sidii marka dhaqanku u wadnaa ilaa hadda.
Marka waxyaabaha ugu weyn marka waa inaad dadka isku barashada iyo dadkii inaad ku barataan oo muxuu ahaa arrimaha ma ugu weyn?
Isbarashada macnaha adeerkan cunuguu dhalay iyo cunuga adiga dhashay, macnaha dhaqanka adiga wada jirteen oo ayagana wadaaya maano.
Si fiican.
Sidii markaa maaragtay nogula baraya, nogula keenay meesha.
Aad iyo aad.
Qaraabadana sidii u timid.
Waa gartay.
Saasaa marka iskugu nimaadaa, maaragtay u sanaysanaa, sanaa la yidhaha meesha iskugu nimaanaa waa Sanadlo waay, ha, sanad waay, ha.
Kuna sanadla ah.
Xilliga oo sanad ee soo wareega la dhigaa.
Aa la dhigaa.
Ha.
Marka qaraabada dal iyo dibad ay
Waa iskaga yimaadeen hadda, qaraabada oo dibadda ka yimaada joogto.
Waa gartay.
Wixii dalka oo maaragtay is yaqaani, wixii maqan ilmaha waa la isku keenaa, waa la isbaraa. Waxaa la yidhaahaa sana la yidhaha sano.
Waa gartay.
Aniga waxaa ka imaaday magaalada Muqdisho, gaar ahaan Sanca aa deganahay. Kulankan waa kulan soo jirayna ee anigoo yar lay keeni jiray ee waalidiinteeda keeni jireen. Dhaqanka waalidkan waa inaan ku dhegnaanaa, waana ku dheganahay. Waxaan u imaanaa inaan isku imaano, aan xoolo qalano ee aan baashaalno. Dhulkan hadday soo weyn waa goofafkeyna awoowaheyn, marka saasaa iskugu imaanaa.
Marka maadaama adiga yaraantaada aad imaan jirtay, muxuu ahaa, adigana ubadka aad dhashid aad keenaysid.
Sax waa.
Maxay tahay faa'iidada ugu weyn ee arrintaas ee aad ka rajeynaysaan?
Faa'iidada ugu weyna waxay tahay annaga awowyaalkeen way soo dhinteen, aabayaalkeen iyo aa joogo hadda dibadda ay jiraan, ma joogaano. Kheyr Allah siiyo aabahe Maxamed Cumar iyo adeerkay Abuukar Cumar Maxamed, way maqan yihiin. Marka booskooda waa inaan galnaa ee aan imaanaa, caruurteenana see u bartaano waalidiintooda iyo deegaankeeda oo looga Warhayo iyo qaraabada looga warhayo aan u imaanaa, saasaa iskugu imaanaa.
Waxa looga warhayo iyo qaraabada.
Marka dhulkan waa dhulkeeni, alxamdulilah, ilaah mahad iskale.
Waa gartay. Hadda meeshaan aan ku soconno, dhulkan aad runtii u baaxad weyn yahay. Muxuu ahaa gebigiis ma wax oo loogu talagalay keliya in isku imaatinka mise qaybana waxaa loogu talagalay in dad deegaan ahaan loo dego?
Wallaahi dhulkan weyn adaysa isku imaadaa loogu talagalay, waana weyn yahay dhulka, dadka deegaankana halkaasay degan yihiin, kana waa isku imaad. Marka waa kaasaa, saasa iskugu imaanaa, sanadka hal maraan iskugu imaanaa, ku duceysanaa, xoolana ku qalanaa, caruurteenana keennaa, dalxiis ahaana u imaanaa.
Waa bandhig weyn oo xoolo la qalo, laguna soo bandhigo qaar ka mid ah dhaqanka Soomaalida, isla markaana lagu muujinayo ciyaar dhaqameedyo kala duwan sida shiribka iyo waalada.
Waxaa ila jooga nabadoonka deegaanka, Adeer Nuur. Adeer Nuur, waxaa faahfaahin naga siisaa kulankan sanadlaha ah iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Kulankan waa kulan taariikhiya, waa kulan oo laga daba joogo waalidada oo dadkan soo dhaleen. Waa yeel alla barya oo saan la isugu yimaado sanadkaba hal mar.
Aad iyo aad.
Lagu baashaaro, Layskugu dembi deeyo, laysku cafiyo, laysku ammaano, masaakiintana wax laga siiyo.
Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii Maalin Joog oo aad toddobaadkan ku soo qaadanay qaar ka mid ah tuulooyinka degmada Balcad. Intaan barnaamijkan ku kulmi doonno, waa walaalkiin Cali Maxamed Jalle oo idinkaga tegayaa si ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.